Adeer, walaaltinimo meeshaa ma jirin. Annagaa dhibaatana haysataaba, meesha isku baaba'ay, eber iskaga dhigay. Walaalaa sheegaysa maxay tahay? Qofka waa loo soo dhimanaya. Ha walaal.
Wasiiraddii sportska tahriibtay, iyada maynu falanqayno, wasiiraddii sportiga Puntland.
Sports maxay tahay sheegaysa?
Wallahi way tahriibtay, Talyaaniga isku dhiibtay gabadhii wasiiradda.
Yaa tahriibaya?
Gabadhii wasiiradda ahayd, gabadhii warsangeliga ahayd ee wasiiradda ciyaaraha iyo sportska ahayd ee
Warsageli, Allah biyo aamus. Warsageli maxaa faraqa dadkayga meydka meeshii casanbe meeshaa lagu baabaayo. Wasiiradda maxay soo arkaan? Wasiiradda maxay galay? Maxay galay wasiiradda ka lis balku wasiiradda ka lis maxay tahay? Maxaana wasiiradda galanayo? Meeshaa lagu kartay, lagu burburay.
Maanta waad xanaaqsan tahay inaad waad kacsan tahay.
Ina adeer, meesha wadankii burburadee. Wasiiradda maxay galay aniga? Naag tariibta maxay galay aniga? Warsageli tahriiba maxay galay? Wadankayga xabadda ber iskaa dhigaya aniga. Ina adeer, Warsangeli tahriiba maxaa iga galay?
Odayaashii reer Puntland mee?
Ina adeer, odayaal xagga ka jira, odayaasha ninkas boorsiisu qaatay miishii ka dhowraal. Warsageli baa tahriib ku lahaa. Warsageli hadduu tahriibay tii ina adeer taariibtay oo majartaanka ahaydbo, ina adeer si loo qaraacayo jirkeeda ugu goy waa artay. Tii reer bicidiyahan, tii reer bicidiyahanbo inaad jirkeeda suuqa goy waa artay. Naagta tahriibta silkeeda la tahriibtay eber waa la dilayaa. Hadhibata silkeeda maxaa naga gala anaga? Maxaa naga galay dadka iyaga?
Tahriib waa lagu baaba'ay, dhalinyarada waa ku baaba'een.
Linkaa weyn wuxuu ili wasiirad baa tahriibta kulaha. Linkaa weyn wuxuu ili maanaa ka war, ilaah ku dhaariyey. Linkaa wuxuu ili maanaa ka war, ilaah ku dhaariyey. Ha goosha Mudug sameeyeen gabadhii la dilay oo saarta lagu sameeyey oo ilaa hadda jirkeeda hataa diricee gogo'ay. Ha.
Xagee lagu dilay?
Walaal.
Tahriibta?
Walaal.
Ma tahriibta xagee, meesha tahriibta miyaa lagu dilay? Xagee lagu dilay?
Soo doontan muxuu aan ka imaad muxuu yahay inaad meesha waa lagu baaba'an kulay ibra iska dhigay. Taariibta ila ordaysin maxaa tahay? Taariibta ila ordaysin meel meedi acsan oo ebir xal la iskaga dhigay oo Puntland isku dilay. Taariibta waa waroonta. Taariib maxay gala aniga walaal? Meesha waa ujeeda si ebir iska dhigay. Wadanka badbaado u baahan yahay maanta, waxba ka badbaadinaysiin meesha Puntland ahayd walaal.
Wada anaga
Waxba ka badbaadinaysaa?
Fiiri.
Cadow ku fadhiya muxuu yahay?
Yaa.
Maxay tahay cadowgii sheeg.
Dee saaq kuwii dee kuwii argagixisada meesha noo fadhiya anaga soo maaha in adeer.
Oo ma kala qabanaysiin baa oo beriga kala qaban jirtay ma Artiga markii la dishi kule caaqo ma leh, dishi caaqo ma leh.
Annaga afroobda nagu.
Warsangeliga ma ku darsato? Warsangeli iyo dishish iyo waxaas. War inaa hadeer Dhulbahaanta oo balkaalay waxa wadanka waa lagu kartagay Puntland aheede. Maanta dhibaataa taalla meesha walaale. Hadda maanta din isaaqna soo weerarata cidniga celinaysa male.
Annaga saaq waa iskaga filan.
Marka anagaa meelkeeda saa u yaacay marka Puntland eed meel kasta markaa aragti meed baa saa u fuursan oo yaalla. Ay.
Idinku wadankiina badbaadsada. Annaga kaayaga hadda doorashaan ku jirnaa, annagaa mashquulsan in adeer.
Dadkaa soo qabto.
Waa
Soo.
Waxa weeyaan hala deegaamadiina, qof walba deegaankiisaa badbaadsadeen adeerow, maxaa la sameynaya?
Walaala, meesha waa lagu kartagay. Meesha Puntland aheyd waa lagu kartagay maanta. Waxaa ma jira.
Anaga Puntland inay burburto ma jecelin, dowlad halkaa dhisan oo halkaa
Ama jeclaana ama ha jeclaanina, idinkana ijidhaa meesha waa lagu kartagay. Maxaa burburka iyo burbur la'aanta kaa liis?
Ay.
Waa lagu kartagay meesha, waa lagu kartagay. Burburka kaa liis maxaa tahay? Ah, burbur.
War maxaa ku hadlaysaa?
Walaala, muudgal, muudgal.
War muudgal maya, Puntland waxna kama qaban karin caacdaad gabdhaha.
Ar muudgal, muudgal. Waa kaas sisibaarta wataasa, sisibaarta waa iska weynayaan. Mudug si loogala ma yaqaanin qarbadii la ayintay ee waddanka burburiyeen. Inkaan alla wurd car muud ha gasho oo hadalka ma dhegaysanaysa hataa muud ma gelayso oo ummadda lama doodi karto. Odayga daniyaha waddanka inaad waa burburiyey. Adigu waxaa ka hadlaysaa cadow waa hor fadhiya. Annaga dhexdana cadow isku noqonay. Puntland iyaga dhexdana cadow isku noqon walaal. Puntland iyaga dhexdaas burburiyey, majartay dhexdiisa eber iska dhigaya. Disha kan disha lasoo qabanayaa, waa la dilaya, saasaa loo qalayaa. Meesha wuxuu ka noqonayaa.
Xaaladda weligeed mataqaanaa, weligeedba xaaladdu markay xoogaa adkaato odayaasha kici jiray, odayaashii meeyadii.
Odayaasha dee waa la aamusiyey. Odayaasha nin baa baasaa sicir ku haysta, sicir buu ku haystaa waddanka. Boqortooyada amaalin la soo celiyey, boqortooyada amaalin la soo celiyey.
Yaa.
Xayaday, boqortooyada amaal waddanka la soo celiyey ninka gabdho landheerya laha xayaday.
Dee
Boqortooyada amaalin la soo celiyey waddanka.
Ammaanayso wadanka wax kama leh, ha badbaadiso dee inaad.
Waa maxaa badbaadinaynaa? Faraha iyaga ka baxda. Annaga sicir baa lagu aamusiyey, ma hadli karne.
Baa lagu aamusiyey.
Wadanka Hadda waad leedahay inaadeer, hadaad badbaadinaysid wadanka waad leedahay, waa inaad badbaadisaa.
Managa hadli. Walaale, maxaa ku badbaadinaa wadanka? Wadankan waa ku daalnay. Wadanka waxay noqotay wadan oo mataqaan lagu dhex qabaysanayeen mar inay muddo. Walaal, qofkaas soo qabto muddo waa la soo qabanaya.
Maya, ciidankii?
Walaale, wadanka yaa.
Ciidankii Puntland meeyey?
Ciidankii waa la isku laynayay. Hal waxaa isleeyahay soo ciidanka ma aha oo laga dhigay Dacish. Waxaa la Dacish baa wadanka soo weeraray, qolada afka duubna waa been. Waa la qabtay 70 qof meesha xale qaraaca aan qaraaca ma 70 qof baa xal la dilay. Waa 70 qof. Ma dad waa inaad dadir miya? 70 qof ay miri.
Inaadeer horta
Guriga miya? Meeshaan ku yaa fadhiya walaal.
Ku jira wax laynaya, anigu garan maaye.
Buur ma ahan, buur ma ahan, buur beesho, buur beesho oo buurka dildati waraa ma jirtay dhexdiisa islaynaya iyo hartiga meesha ku dhex jiray allayna eber laga dhigay 70 qof. Buur wax la yidhaha ma jirto.
Dee waa dhibaato inaad Kama ogiye hadday waxaasu jiraan dhibaato
Buur ma wada. Saa waxaa saa u qarinayn inaad roo ku daalne. Waxaan saa u qarinayn inaad roo ku daalne. Maxaa ka qarnaa hadda? Yaa hadda dad ma qarinayn.
Dadkii lahaa ha badbaadsay inaadeer, ha badbaadsay wadankooda. Anagu waxba
Wadanka anagaa iskale, anaga dhexdeenu ka baxay walaale, faraha iyagu ka baxay. Ha saa u qarinaynay, u qarinaynay, u qarinaynay in adeer waa daalnay. Saa u lahayn buuro waaye, waa dad Daacishaa wadanka ku jira, Daacishaa soo weeraray. Saa u dhehayna waa ku daalna walaalle. Dibdaba ma jiro, wax qarisdaba ma jiro. Runtaa lasu sheegaya waddan walaalle. Ha saa u lahayn buuraha laga soo weeraray oo iyaga dhexdoomka isdilaan. Ha buuraha dhibaato ku imaatay, aamusa loo dhahay, aamusa, hadlina, aamusa. Inaad waa daalnay. Dib dib oo aamus mayno, dib dambe u aamus mayno walaan, dib dambe loo aamuso. Basoo dhawaad dadkan bal hadlan mudka galinaada ama dhamayso hadalkaada, dhamayso, dhamayso hadalkaada.
Maya, hadda anigu waaba dhameeyey. Waxaan leeyahay dee horta inaad anigu horta waxba kama ogi waxaas aad sheegaysid oo dhan hadday jiraan. Dee wadanku inaad odayaal buu leeyahay. Marka xaaladu saas oo kale tahay, odayaal baa badbaadiya wadanka. Waxaan leeyahay anagu Puntland inay burburtana ma jecelin. Waa dad walaalaha iyaga, dadka shacabka reer Puntland waa dad wanaagsan. Marka waxaan leenahay halkiina ku nabadgala dee, wadankiina ilaashada. Hadaad annagana dhinacan dee dad baa naga fadhiyaan islaynaa mar walba. Annaga hadda annagaaba doorasho ku jirna in adeer. Markaa anagu reer Puntland ina burburaan ma jecla. Iyagu hadday jecel yihiin anagu inaan dowlad dhisan.
Doorashadaa la burburinaya, wax kale ku socotaa. Doorashadaa la burburinaya goordhow eber laga dhigaya intaa gelin doorasho.
Wallaahi Deni Deni hadduu Fiiri.
Adaa goordhow dagaal lagu soo qaadaya. Doorasho ku jirnaa, doorasho ku jirnaa. Cidda ku abiyaysa kursiga ka dhaca.
Isaga shaksi weeyaan, wuxuuna burburinayna ma jirto.
Aniga Dhulbaanta waan jecelahay, dadka iyagaa tihiin, adeerteen baa tihiin, shacabka waan jecel yihiin, laakiin odagaas aan burburinaya. Dani iska qabta walaale, shacabka waan jecel yihiin, laakiin odagaas aan
Fiiri, shacabka hadduu midaysan yahay waxba lagama qaado inaadan. Anagu shacabkayga waa midaysan yahay, alxamdulilah. Anna waa soo waaye aragnay wadankayga maanta dhibaato ku filan waa soo gaadhay, alxamdulilah. Haddaba dhibaatada Ilaahay weli waa iska jirtaa, laakiin de hadda waanu doorashaa noo socoto, wadankayga hadda waa noo degayahay. Marka anagu ciidna ma jeclin maanta inay dhibaato ku dhacdo. Inaadeer qofka waxaa fiican waxaad naftaada la jeceshahay, nafta walaalkaa la jeclow. Kuwan hadda galbeedka naga xigay ee maarta islaynano, de hadday bari Soomaaliya kusoo noqdaan oo nabad qaataan oo dadka dee waa dad Soomaaliyeed. Marka anagu inaadeer dadka ma dulmino, dulmigana Ilaahay ma jeclo, naftiisu ku xaaraantimeeyey. Annagana inala dulmiyo ma jeclin, anaguna dadka dulmino ma jeclin. Marka waxaan la reer Puntland, war deegaamadiina hagaajista, dadkiina maaragtay u tashada. Intaasaan idin leenahay inaadeer, walaalo jiraatiina wax kala ku socda dadka muudka ku jira.
Waayahay, waay qofkaasi qofkaasi soo dhawaad.
Waryaha Suhaybow, de anaa ku soconaya, maxaa iigu diidaa horta?
Bal qaado, qaado adiga biimaal baa tahay dee, biimaal ma
Anaa ku soconaya. Annaga Ilaahay waa na nimceeyey, khayraad baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay ha noo siyaadiyo, intaan haysana Allaha siiyo.
Biimaal.
Nimco adduun baan ku jira.
Biimaal waa qofka Biimaal maxaa Puntland keenay? Puntland ma degaan biimaal.
Yaa.
Puntland deegaan ma u yihiin walaale? Puntland Biimaalka deegaan ma u leeyihiin?
Maxay degaan?
Bal ku ciyaar, bal mudnogal, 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 mudnogal. Biimaal Puntland, biimaal maxaa keenay? Biimaal yaa galan mahawiya mise Daarood? Bal ku ciyaar, biimaal maxaa keenay wadanka? Kabtan Rusha, soo dhawo saxaab. Maxaa Puntland keenay biimaal waaye ee ay marhaan iyaga warwalaal bal had madirba.
Suhayba waa
Biimaal dirwaan.
Haa, madirba.
Ku socda Suhaybow. Haa.
Ku soco walaale, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta Suhayb, waan ku salaamayaa. Indhoweed qolkaaga ma imaanine, aad baan kuu salaamayaa.
Ma aroos baa gashay?
Qolka keliya. War maya, maya, danahayga kalaan ceyrsanayay. Qolka keliya xaqiiqada loogu yimaado waa qolkan. Waa qarqaris iyo tuubaraac iyo qabiil midna loogu imaanin. Marka Suhayb aad buu mahadsan yahay geesinimadiisa. Horta anigu waxba ma ogi. Shaqa saacadaasan kula hadlayo baan kabaa iska bixiyay, shaqaan kasoo fadhiista. Wax isdil waa Facebookan ku arkay, dagaal baad socda meeshaas. Dee dagaalka waxaan u malaynayay kii awalba socday ee lagula jiray nimankii soo duulay ee gaaladii Carbeed lagula jiray baan u malaynay.
Waa been, waa been. Gaala lagu soo safray calaala. Waxaa meesha ku dhamaaday waa Soomaali. Majeeritaanka dhexdiisa isku baaba'ay. Markii dambena xabadda disha lagu jeediyey, ma garatay, oo eber looga dhigay.
Horta saaka qoraal baan akhriyay, qoraalkii baan ka shakiyey.
Wax gaala ah ma jiro. 70 qof baa meesha ku dhintay. Qoladii la yidhaahday isheeg derbi daroleekasane waxaa laga dilay shan qof aa laga dilay iyagana afar gaarina waa laga qabsaday oo xamar wata Cumar Axmed ka dilay. Ku soco.
Haa.
Walaa runta anaa runta ka hadlaya, weligay been ma sheegin. Waxaan saa u qarnaa waa ku daaliyey.
May, may.
Sida walaal.
Haddaa reality check la iskugu imano, runta la isku sheego, waxba ma hagaagayaan. Hadda waxaan ognahay in halkaas baabuur iska taxan tahay, dad masaakiina la dulmiyey, la iska qafaalanayo dadkii, waxbaba meesha dhibaato ka socota baan hadda ujeednaa muddo bil ka badan. Marka runta haddaan la isku sheegin, waxba ma hagaagayaan. Qofkaaga qaldan haddaadan dhihin qofku waad qaldanta, ilaa wiilkaaga dhashayna ha ahaadee, waxba ma toosayaan. Anaga had dadka horta haddii qabiil la isku dilay, dee qabiil Ilaahay kala qaboojiyo, qabiil waa isku dhamaysay Soomaali oo qofna eedda looma saari karo. Laakiin ciddii mas-uuliyadaas qaadi karta oo wax ka qaban karta, ama oday ha ahaado. Anigu hadda ka hor baa waxaan idhi odayga koofiyadda leh haddii inta buureer inta la geeyo korkeeda dhammaantood laga daadin lahaa, Soomaaliya waa nasan lahay, dadku waa nasan lahay, way noolaan lahay. Laakiin ninka koofiyad baclaha ka halkaa saaran iyo wax lamid ah intay joogaan, Soomaaliya maba degaysa, nabadna ma imanayso, dhallinyaraduna way dhammaanaysaa, qabiil bay isu dilaysaa, mishimaa loo dhigayaa, ma fahantay? Jaranjaray ka dhiganayaan iyagii isagiyo oday koofiyadda wata iyo siyaasiga, ma fahantay? Horta wixii qabiil hadda isku dilay waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiye. Koofiyad baclowna waa inoo qiyaamaha. Waad dhammaysay dhalinyaradii 4 decades, dadkii wadanka waxu qaban lahaa baad si toos iyo si dadban baad ku xansuuqday, kuwa siyaasiyiin dabagelisay, balaa kugu dhacday baan ku leeyahay. Tii dadka shacabkaana inay isdilin, ay wada noolaadaan. Maanta wada noolaanshaha loo baahan yahay oo reer waliba waa laysu soo arkay. Si kasta calan baynu isku dilnay, maxaan ku waxaynu isku dilnay hogaamiye kooxeed, warlordhayn isku dilnay, everything baan isku dilnay, wax kasta waan soo testigareynay, waan soo aragnay. Maanta reer kastiba meeshiisa gurigiisa inuu isagu iskii dowladu sheegtay. Walaalayo, reer walba iskaaga dowladu sheego, aan wada noolaano, aan darisnimada ilaalino, wixii kaloo dhan farahay ka baxeen, waxba ma soconayaan. Taas baan leeyahay. Ta kale reer Puntland baan u gudbayaa. Reer Puntland, dadka shacabka reer Puntland iyo dalka Puntland waa dad iyo dal aan jecelnahay, xumaana uma quudhno, umana aanu abaal sheegan. Thousands thousands wiil oo qoor dheer oo qalasoo Dhulbahantaa baa nooga maqan. Inuu burburana ma doonayno, in cadow jabsadiyo in loo soo dhaco toona ma doonayno. Laakiin Deni iyo wax alla wixii la fikira iyo wixii raacsan iyo wixii qashina iyo wixii ay ku xadhaan, annaga dagaal xarbiyaan la gelaynaa. Walaa balcar waa kaas, waxba naguma soo qaadi, tallaabo nooma soo qaadi karo. Maxaa beenta loo sheegaya faanka? Deniyow, dalkaa waad baabiisay, dadkiibaa qaxay. Maanta naagtii Doctor Hodan, wasiiriyadii horey baa xildhibaan naagihii uga tahriibeen, maanta wasiirkii dhammaabaa tahriibay. War Deniyow, meesha waxba kuma hays, dadkiina waad baabi'isay. Dhalinyarada waa taariikh ay dhalinyaro reer Puntland ay tahriibaan. Bointi waxaad ka dhigatay dagaal baan ku jiraa. Waxaad dagaal ku jirta male, waa lagu isticmaalay. Dad danaale baa dag iyo shisheeye gacmo shisheeye. Waxaan arkay nimankii lasoo qabqabtay oo Soomaalidu sida documentary-ga loo sameeyay, sida wax loo waraysto, sida wax loo qorto midna ma garanayn miya? Nin cad baa intuu 50 diyaarad usoo raacay.
Wala bal shaashada qaraaca, bal qolku shaashada qaraaca, bal dadkiina mid ku jirin toos joogta. Qolka shaashada qaraaca.
Intuu diyaarad soo raacay.
Kaliya hadda markaa hadlayay 50-ka qolka wuxuu maraya 70 qof maraya, maxaa qaldan? Shaashada bal qaraaca bal kaliya imka ahaa.
Ku soco, walaal.
Buu kii walaalo kii soo raac, kii cad nin shisheeyaa soo diray nimankan. Nimankii wiilashaas ay soo qabteen ciidamada Puntland ee ku dhaawacmeen ee boqolaalku waxaan ku dhinteen oo qaar ku dhaawac nimankaas soo qabteen.